Muxuu yahay horta xubbiyo maxaa tahay kelmadda xubbi? Jacaylku muxuu yahay? Jacayl waan dhadaf Soomaalina waa jacayl, waa love, waa amuukh, waa xubbi. Soo waxaasoo dhan maaha af kastoo ku jira. Af kastoo adduunka jirana waxaa jira Leeliya Qays, waa lagu waayay afka. Soomaaliduna way leedahay, Carabtu way leedahay, Hindidu way leedahay, Bershiyaanku way leeyihiin, gaaladu Yurubiyaanku way leeyihiin. Waddan walow adduunka aragtid Qays iyo Leyla, ma xaqiiqa mise waa been lama hayee, laakiin waa laba ruuxoo loo sameeyey jacaylka. Marka jacaylku waa xaqiiqo Ilaahay abuuro kownka jirta. Su-aashu haddaba waxa weeyaan, xubbigaas muxuu yahay? Waxay dhahan culimadu waa mayl, waa janjeedh. Xubbiga jacaylku maxay? Waa mayl, waa janjeedh aad u janjeedhaysid qof khalqi Ilaahay abuuray. Xageed ugu janjeedhaysaa? Qalbigaagaa janjeedhsamaya, wixii kaloo dhan buu ka soo janjeedsamayo. Heblaayo unbuu arkayaa, heblaayana hebel unbay arkaysaa, wax kale ma arkayso, isna wax kale ma arkayo. Maylkaa waxaa dhahdaa jacayl baa dhahdaa. Jacaylka noocaasiya Qur'aanku muu ka hadlay mise kama hadlay? Oo ka hadlay Qur'aanku, waaqic buu kaga hadlay. Islaan la oran jiray Suleekha dad yidhahdaan oo boqorkii Masar qabi jiray Fircawnkii iyaa inan yaroo qurux badan oo nebi Ilaahay bay jeclaatay, Yuusuf. Ilaahay muxuu yidhi subxana wa tacaala? Qad shaqafaha xubbaa, qad shaqafaha xubbaa. Shaqafaha waxa weeyaan, haddaan ku macnayna afka dhallinyarada, waxaa wareeriyey jacayl. Jacayl baa intuu haleelay indha tiray, dhega tiray, qalbi tiray, caqli tiray, markaabay wax kaleba arkeen ilaa Yuusuf maahine, way waalatay. Qad shaqafaha xubbaa. Markaasi xubbiga noocaasiya culummadu waxay dhahdeen qofka biniadamka, maalan nin baa gabadh jeclaaday, gabadhii buu jeclaaday, ma qabo, geeri baa gabadha ku dhacday, odaygaygii baa dhintay. War gabadhan wallaahi inaad guursato way fiican tahay buu yidhi. Qur-aanku si cajiib u cabiray, wuxuu yidhi: walaa junaaha calaykum fiima caradtum bihi min khidbati الnisaa aw aknantum fi anfusikum calima allahu annakum satadkuruunahun walakin laa tuwaaciduuhunna sira ila an taquluu qawlan macruufa. Waxa weeyaan gabadhii marka uu ninku siyaartuu, ay culimadu yidhahdeen, gabadhoo ninku ka dhintay amba uu furay ay naftuna yaro doonayso, sida looga daraageeyo, waa afkii reer Jabuuti, sida loo yacni sida looga maaragtay shukaanshado xamaraawi koonfurtu ya sidaas buu Qur-aanku warramay. Wuxuu yidhi meeshaad tagaysaa waxaad leedahay gabadhii hee innii la raaqibun fiiki, ya beryahan waan la soco, hadda la soco, hadda la soco. Markaad ciddadu kaa baxdo meelo kale ha eegina, way kugu forortaa alaabtu iyaad leedahay. Waxaad odhan kartaa wallaahi innakii naag wanaagsan baa too in lagu daayo maaha naag saas yani waa hasaawo edeb leh, ma alaabta iska cad imika maaha inta ma baashi qurux badan weeye. Marka Qur-aanku ilaa halkaasuu gaarsiiya yani Qur-aanku waa kitaabka Ilahay, waxay ku qoran tahay war hala ballaminaya, hadal fiican dhaha markaad yara shukaashanaysiin, hadalkiina qurxiyo, ilaa an taquuluu qawlan macruufan buu Ilahay yidhi. Nabiga sala allahu calayh wasalam oo iska fadhiya waxaa looga warramay gabadha la dhahdo Safiya bintu Xuyay ibnu Akhtab. Dagaal baa dhacay saxaabadii iyo Yuhuuddii dhex maray, waa la soo maaratay xidhay gabadha, waa dadkii lasoo helay, sabigii bay ku jirtay, waa la hayaa gabadhan. Waa loo warramay, waxa gabadhaas waa gabadh qurux badan baa dhihi nabigaa laga yidhi. Waa Nabi Maxamed, waa bashar. Nebigu gabadhii sidii looga warramay bay cajibisay. Wuxuu yidhi bal u yeedha, bal gabadha doona buu yidhi. Waa la doonay gabadhii, waa la soo horjoojiyey. Xadiisku wuxuu leeyahay, Bukhaari Muslim baa warinaya, nabiga marka loo keenay, falamaa nadara ilayha nabiyu, markuu nebigu eegay sala allahu calayhi wasalam, uu eego bas, muxuu ku yidhi ninkii gabadhaa soo qabsaday deeday addoonta u ahayd? Wuxuu yidhi gabadhan mid kale qaado iska sii daatan hee ictiqa gabadha hore hee markaa xoreysa. Faactaqaha nabiyu watazawajaha. Nebiga sal slam ilaa u jeclaadee uu xoreeyey, addoonsigii buu ka xoreeyey, kadibna uu meheriyo, uu guursaday nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka ma dhici karaa jacayl guurka hortii baan ka hadlaynaa? Haa waya, laakiin siduu u dhici karaa? Sheekh Cali Dandaawi dhahdo culimmada waaweyn ee muslimiinta oo Sacuudiga ka akhrin jiray dersi maaragtay idaacadda telefishoonka Sacuudiga, ayuu dheer dheere Sacuudiga weydiy, wuxuu yaa sheekh, gabadh ma jeclaan karaa buuri? Hal mumkin uxibu bint? Marka culimmada dee laba un bay odhanayaan culimmada, anugu aan ku jiro waxay odhanayaan waa xaaraan baa odhanaya. Ma sheekha wuxuu dhegayso, mumkin tuxibuhaa laakiin kun rajul buuri, waad jeclaan kartaa buuri gabadha, laakiin nin ahow, nin noqo, nin maxay kala tahay?
Dee markaad jeclaatid in lagu waayin oo aad dumin oo aad kufin ee nin ahaw, nin iska ahaw, jacaylkaaga xajiso, ragnimada xajiso, saasuu ku yidhi markaa. Okay, marka xubbiga waa dhici karaa qabla zawaaj, bacda zawaajna, guurka dabadiina islaamku muxuu yidhi xubbiga waa dhici karaa, isaguna waa inuu dhacba. Nebiga sal alay wasalam Khadiiju ka warramay. Ma oran Khadiijo waan jeclahay, mu oran Khadiija way jeceshahay, ma oran. Wuxuu yidhi xadiiskaasina waa xadiis saxiixa. Wuxuu nebigu innii rusiqtu xubbahaa Khadiija, Ilaahay wuxuu igu arsaaqay uu igu shubay risiq weeye jacaylkeega. Jacaylkan Khadiijo u hayo xadba male, waa risiq. Innii rusiqtu xubbahaa. Nebigu jacaylkii Khadiija markuu ka warramayey, gabadh baa u imatay, xadiis kaloo saxiixa, soo ziyaaratay aqalkiisa. Wa ayo Nuhala. Nebigii u fajaco, uu booday, wuxuu albaabkiibu ka furay, uu soo geliyey, uu fadhiisiiyey, cuntuu siiyey, wax walbuu qabtay. Caashaa fadhido yaaban, waxay leedahay maxaa nebigii helay, islaantan duqda ee gabowday siduu soo dhawaynayaa. Islaantii buu raaxeeyey. Markay socotay iyo ka tiri Caasha, waa maxay duqdan ku cajibisay maantoo dhan fadhiisan weyde? Waa maseerkii baa galay. Waxay ku yidhi rasuulku sal slam, wuxuu ku yidhi kaanat ta'tiina ayaama Khadiija, kaanat ta'tiina, waxay noo iman jirtay ayaama Khadiija, ayaamihii Khadiija yaa garan karayday, waa ayaamo dhan oo wada qurux badan oo jacayl ah. Kaanat ta'tiina ayaama Khadiija buuri, ayaamihii Khadiija. Caasha way sii kullaatay, hinaasiiba cirkaa la maray iyo maseerkii. Waxay tidhi duq gabowday oo balaayo ahayd oo dhimatay Ilaahay kaaga bedelay tu ka fiican oo inan yaro anoo kaleeta iyo hadal haysaa un buu. Nebigu wuxuu dhegaysanayaa hawaale buu, Ilaahay wax ka khayr badan Khadiijo ima sii buuri. Hee, ma abdalanii Allaahu khayran minha, limaada aamanat bii, wa i rumaysay markay dadkoo dhan gaalo ahaayeen, wawaasatnii bimaaliha, xoolaheegay diinta gelisay markay dadkoo dhan ii diideen iga xarimeen, warasaqanii minha alwalad, Ilaahayna ubadkayadu iga wada siiyey. Toddobada ubad een dhalay lix bay keentay. Safiyada iminkaan sheegaynay radia allahu canha baa ilmaha Ibraahim keentay. Inta kaleetoo dhan lixda Ilaahay iyadu iga arsaaqay. Marka wax ka khayr badan Khadiija ma aha yuri radia allahu canha nebigu sala allahu calayhi wasalam. Caashana nebigu aad buu jeclaa, khayr xoog oo waxaa lagu gartay inuu xoog nebigu jeclaa Caasha radia allahu canha. Nebigu sal slam waxaa la yidhi markuu xanuustay ayuu oran jiray oo sakaraadkii moodka, beri halkeen ahay buu dhaha. Markuu dumarku beri halkeen ahay, markaasay dhahdaan waxaa tahay xaafaddii filan. Haddana ma beri halkeen ahay, wuxuu doonaya dhahdo Caasha tahay Caasha. Dumarkii way gartay, waxay dhahdaan nebigu Caashu iska doonayaa. Intay isku yimaadeen shir galeen bay dhahdeen yaa rasuul Allah, Caasha iska hadee inta ku hadhay Caasha iska waa jacaylka. Markaa buu Caasha rasuulku yidhi Caasha, horta adi waan ku xafiday buuri, markaad i nacayso, markaad i jeceshahay, raalli tahay, wax kas baan ku see u garatay ka tiri. Wuxuu ka yidhi marka aad aad farxaano tahay waxaad tidhahdaa, marka aad dhaaranaysid warabba Muxamed, Ilaaha Maxamed baa ku dhaartay. Marka aniga dhankaygana warabba Ibraahim baa tidhahdaa, Ilaahay Ibraahim baa ku dhaartay. Markaabay tiri wallahi waad garatay, magacaaga un baan ka tagayaa oo asagaa jeclay taad nabiga tay sal slam yaa ku nici karay. Marka waxaas waxaan uga jeedaa jacaylku diinteenna uu ku jiraa. Ma aha waxaan ka barayno gaalada iyo reer galbeedka iyo buugaanta ka akhris, ma aha isku celiya. Su-aashu waa tan: sideen jacaylku uu dhintaa, uu dhashaa, uu kobcaa, uu jiroodaa, uu xanuustaa, uuna dhintaa? Marka anu ma rabo maxaa dila maanta inaan ka sheekeyno. Waxaan rabnaa inaan caawa si fiican u hoyano. Waxaan ka sheekeynaynaa jacayl maxaa koriya. Waxaan sheegaynaa 10 amba 12 shay oo jacaylka korisa. Bal inta aanan sheegin jacaylka waxa koriya, waxaan jecelahay horta jacaylku wuxuu baraa shan mustawo, maraa shan mustawo jacaylku. Mustawaha kuwa jacayl ka bilaabma maxay? Waxaa dhaa wuxuu ka bilaabmaa aragtida. Qofka bini aadan kasta, nin iyo naagba, gabadh iyo wiilba, jacaylku wuxuu ka bilaabmaa aragti. Aragtidoo dhan dee nebigu muxuu sal slam, nin baa guursanaya u yimid, rasuul waan guursaday buu wuxuu dhaho undur ilayha fa innaha adwam. War eeg buu eeg, indhaha ka buuxso, waxaad guursanaysa iska eeg, eegis shaamila eeg. Marka jacaylka koowaad wuxuu ka bilaabmaa aragtida. Waxaa dhahdaa xubbul maxaa dhahdaa annadari, cilmiga nafsiga lagu diraasa, psychologicalka, jacaylka indhaha dhalaa. Jacaylka labaad waxaa dhahdaa xubu lafdi. Lafdi qofkii aad jeclaatay dee maad daawan uun maalin kasta maad eego waa tagi waxaan waan ku jeclaada ee dee sharciga Ilaah ku dhammaysanno. Iyadna waxay ku leedahay war wiil yahow waan ku jeclaadee han dhammaysanno ku oranaysaa. Xubu lafdi baa dhahdaa. Marka maxaa waa inaad sheegtid inaad jeceshahay qofkan.
Ha ka qarinin. Haddii kalese waxaa kugu dhici cudur qalbiga dila yaa jira oo psychologicalka oo qofka bini aadamka hadhow toole u diidaba inuu guursan waayo. Rag baa jira 50, 60 guursan waayo. Maxaa ni helay? Mar bay ka go'day. Waxaa ka mid ah Sheekh Sayid Qutb la oran jiray, ma uu guursan. Maxaa u guursan? Gabadh uu jeclaa baa laga guursaday, haddeeta uu guursan waayo bade. Culamaa alcuzaabtu ku biiray sida Ibnu Taymiya, Imaam Ghazali raximahum ullah. Waa ka labaad weeye. Xubbiga saddexaad, labadaa xubbi guurkay ka horreyn karaa. Xubbiga saddexaad maxay? Waa xubu ljasadi. Jacaylkii markuu noqday nadari, aragti, uu noqday lafzi, waa inuu noqdo jidh. Waa inay labadii jidh isgaadhaan. Hadday isgaadhi waayaan waad gubanuun. Sidii raggii berigii hore dhalinyarada oran jirtay, markaa xabad sigaara shito, yadii unbaa tashgarataa, waa taa sii socotaa, iyadu maan ka dhex arkaa buule. Laa, haddii kale waxaas baa maaha. Waa inuu labadii jir isgaaraan, waa inuu liqaagii dhaco, xamiimigii suu dhacayaa. Guurkii samee. Markay labadii jir istaabsadaan, xubbigii jasada ay manakis dhacdo. Xubbiga afraad waa maxay? Waa xubbi shucuuri baa dhacdaa. Mashaacirtiiba markaas kalaysa, dareenadii, nafsigii. Qofkii jidhkii bay saleen, jidhkii ma kala daalayo, naftii baa loogu baxayaa. Waxaa isguursanaya maaha labadii jidh, waxaa isguursanaya dareenadii. Dareenadiina baa iska yeelanaya. Xubbiga shanaad ee ugu dambeeya maxay? Waa xub alcaqli. Haddii tamaankaa isguursanaya, maskaxda. Oo waxa weeyaan nebigu sal slam wuxuu yidhi, war gabadha haddaad ka aragtid dhibaato mu'minadda, ha ku nicin, caqli ku eeg. Fain karihta minha khuluqan radiita minha khuluqan aakhar. Haddaad wax ka nacdid, wax kale ku fiican tahay. Walcaksu saxiix. Marka xubbigu shantaa mustawo maraa. Okay, waxaanu imanaa jacayl maxaa koriya, maxaa kubciya jacaylka? Waxaa laga yaabaa annagu markaan Soomaali nahay, Sheekh imaamkeenu wuxuu lahaa meel kasta baan ka imanay, dadka afkeena ku hadleen. Anigu caadi aan iska hadlaa, Soomaali baan nahay, meesha doonaa ka iman leh. Markaan Soomaali nahay, haddii qof Soomaali hayno amba Oromo soo yaqaana amba Cafara, isku wadan isku wadanaan nahay, walaal baan nahay. Oromadii Cafare dhulkeena ka wada imanay, walaal baan nahay. Waxa male, laakiin inteena badan Soomaali baan nahay. Soomaaligu waa maxay? Soomaaligu waa nin xoolo la jooga, waa geel jir. Geelo laga weysaystaa mar hilibkiisa marka la cuno, fi calaa madhab Ibn Xambal waa dhagax. Dhagax soo ma taqaanin? Waxa la dhahaa caatifo iyo jacayl iyo naxariis iyo waa kala guurin. Oo aniga qisad baan ka sheekeeyey beri aan muxaadaro gelayay. Nin baa miyi ka yimid oo miskiin oo siyaar u yimid. Ninkaas wuxuu u yimid nin walaalkiya oo cajiib oo magaalada fadhiyo ilbaxa. Markaasuu la fadhiistay. Dee ragga miyigu markay yimaadaan waxay u yimaadaan wax la safaro, waxbaa la yara siiyaayo, waa la sii safraa. Dee ninka miyiga ka yimid oo geel iyo adhigii ka yimid oo ninkan shaqa magaalada wax ka doonaya, uu garab fadhiistay. Marka ninkanna aqalkiisuu fadhiyaa, islaantiisa meelahaas socota, wuxuu rabaa inay biyo u keento. Xabiibi, biyo i keeno budhaa. Wiilkan baadi ka yimid, sala allahu calayhi wasalam, allaahuma salli wasallam. Markaasuu idhahdaa, xabiibi, ba ilmaha qab, allaahuma salli wasallam. Ninkan uu wadooqsay. Marka arrintii dhammaatay, ninkii safarkii galuu miyi ku laabmay, ayaa lagu dhahay, waraa, waa bal ninkii ka warran walaalkaa ziyaaratay. Waa ninkii u wanaagsanaaye, hal baan ku soo arkay buu dhahay, ninkii nebigu jecladay buu alayhi salaatu wasalaam, xabiibi buu ka saaray lafka. Marka annaka kelmadda xabiibi la dhahdo, Nebi Maxamed u baale, qof kale male sal alla alay wasalam. Nin islaantiisa xabiibi koranaya, war waxaas waa saqajaanibu kor odayga Soomaaliya, war xabiibi ka islaanta, war waa saqajaanibu kuli waxaas maxaa saqa xabiibi xabiibi maxay waxaas kale. Iyaduna hadday xabiibi xabiibi tiraahdo, oo beri ku adoonsan baa ku waran bay ku leedahay xabiibi dhahday, waa ku jecelay, waxa ma jirto. Marka waxaan ka hadlaynaa annagoo sidaasa, waa in haddana ya waa inaan saliid marmarsanno oon isjilcinno si aan waxaan u aqbalno. Kow, 12 shay baan sheegaynaa. Horta jacayl maxaa biiriya? Waxa ugu weynee jacayl biiriya waxa weeyaan, waxyaaladaa naqaan waan iska tagaynaa maanta ah. Waxa ugu weynee jacayl biiriya waxa weeyaan inaa labada qofee isqabta isla keliyoobaan. Sida iskula keliyoobayaan? Waxaa dee Soomaali baan ma samayn karo. Ninaan saaxiibnaan ku yidhi, war ilmaha iskaga tago, islaanta la dhoof. Oo cajaa'ib oo ciyaalkaasi hayn buudhi. War xoog ay ku soo haysay soo yeelan baan markaa yar qaadiyay soo iyadoo waxay iman baan quud leh. Waxaas wax caqli ma wax kale kale buudhi. Mid kale wuxuu iga yidhi, war sidan yeel baan ku yidhi. Wuxuu yidhi, war cajiib baa tahay buudhi. Marka aan isla dhoofno maxaan ka sheekaysanaa buudhi, oo ma dhamaynaa sheekadii oo isku soo baxaynaa labadeeba. Markaa sheekadii wixii baan dhamaynaa buudhi. Okay, laakiin dhinaca kale takhsiisu waqtin khaas oo labadiinna maahine khalqi kale uuna joogin ila Allah, waa inaa heshiin weeyaan. Waa muhiim jiddan weeyaan. Dadka gaalada waxaa le mayme nebiga Allah sal slam safar buu nebigu galayaa, kaana yuqricu, uu dhagax tuuraya dumarkiisa.
Mid bay u soo baxaysay, taa buu qaadanayay, keligeed buu qaadanayay. Safar buu tagayaa. Safarka markuu nebiga halkaa baa loo dhisay gurigiisa, waa loo khaymadii wuu la galayaa, waa isaga iyadii un, qof la jooga ma jirto. Bal wuxuu gaadhayay sal slam inuu raaxada u gaadhsiiyo, inuu ordisiiyo Caasha. Haa, mayla baratay buu kiri, mayla ordaysaa? Haa bay tiri, waa lasla ordayaa. Adiga ka fikir, waxa ordaya maaha waxa ordaya raggii aad taqaana isboorka ciyaari, waa Nebi Muxamed sal slam. Waxa uu la ordaya waa ummuna Caaisha radia allaahu canha, waa la wada ordayaa. Markaaba Caasha way ka yartahay mogtahay, way ka siibatay, iska aamusan Nebi Maxamed. Mar damba waxay tiri markuu hilibkii koray, dumarka markay yara cayilaan marka la guurso mogta, ayuu haddana yidhi Caasha igu ordiyay tiri, iyadu way iska ilowsan tahay. Wuxuu yidhi yaa Caaisha haadihi bitilka, tan iyo tii isku baabi'i buu yidhi, waa hal iyo hal. Yani anna maalin baan bidaa waa takhsiis waqtiyaal. Dumarku waxay u baahan yihin, ragguna u baahan yihin in la is helo. Iyaa isbaranaya, waxaa isbaranaya dareenadeena, xubbiga dareenkaa bilaabaya. Iminka meesha tan waxa weeyaan waxaa is yaqaano uun waa jirhkii, jirka dhaaf oo dareenadiisa xiso. Marka waa inaa maalin, waa in la helo maalin bishii, maya labadii bilood maalin, maya sanadkiiba dhe laba jeer haddii la helo, oo waqti laisla baxo, oo marka waxaa laisla baxaa uun bisha laisguursaday iyo marka jirku fiican may adigoo qalloocay xitaa duqa, iyadoo duqa sheeri xabiibatiyo loo iska qaado, wax ka macaan ma jiro. Marka taa waa kow weyn. Arrinta labaad oo biirisa waxaa ka mid ah athanaa alxaqiiqi almutabaadal. Nin Maraykanaa yidhi labada qofe is ammaanta laakiin si dhaba isku ammaanta oo labaduba is ammaanaan hortooda iyo ubadka hortooda isku ammaanaan, jacaylkoogu uu biiraa buuri. Athanaa, islaantaadii xaaska waa inaad ammaantid wey. Dumarkuna waa inaad ninkeyga ammaanto. Ninkaaga waa inaad tirahdid wax kula mida ma jiraba, beena maaha. Yaa ma nin kalaad haysataa isaga unba kuwa lambar one waa isaga, adyaduna waa lambar one bay ku tahay aqalkaaga. Waa inaad tirahdid adiga wax kula mida maba jiraba. Waxay ku fiican tahay inaad sheegtid cuntadaad kow ku tahay, sariirtaad kow ku tahay, ciyaalka koristiisaad kow ku tahay. Waa inaad u sheegto qof shaqo uun ku jirto oo loo mahadnaqayn yaarka tankiiba laga lahayn, mahadsan jazaaka Allah khayr ba laga lahayn, shaqana ku jirta 24 saacadood. Weliba kuwani waaba way fiican yihiin kuwii Afrika gow dhalaal habeen markuu soo galo wixii markuu waayana waa ugu dhifan dhir baa wuxuu bataabsiinba bilaa edaba maxaad karisuu ku leeyahay innaa lilaahi wa innaa saaka meeshay fadhiistay fadhidaa ma jirto. Marka waa in waa thanaa mutabaadal ah oo labaduba is ammaanayaan. Hada mawjuud, nacam mawjuud. Taariikhdeenna iyo diinteenna iyo islaamkeenna waa ka mid weeyaan. Nebigu sala allahu calayhi wasalam amaama annaas buu Caaisha ammaanay. Axadu saxaaba yaa rasuula Allah man axabu nnaasi ilayk, dad man axabu rijaali ilayk, dad yaad u jeceshahay, waa la arkaya waa dad yaa u jeceshahay yaa rasuula Allah. Waxaa weydiina Camr bilcaas. Camr bilcaas markaa wuu islaamo, waa jadiido, wuxuu arkay nebigu had iyo jeer isagaa soo eegayo, war wallaahi nebigu adigu kugu jecel yahay iska weydii buuri maanta. Wuxuu yidhi yaa waxaan ugu jeclahay Caaisha, dad waxaan ugu jeclahay Caaisha. Muu qariyay nebigu. Iminka adiga waxaad leedahay haddaad tira islaanta waan jeclahay waa laguu qostay adoo meelaha fadhi miskiidka, war xaaskiiba islaantii aan jeclaa horta war muxuu ku hadla lagu oran leedahay. Nebi Maxamed baa axabu nnaas waa Caaisha. Markaa buu yidhi kuma weydiin dade, raggaan ku weydiiyey. Abuuha buu aabeed baa dadka ugu jecel raggana, ragna aabeed baan ugu jeclahay sala allahu calayhi wasalam. Markaasi waa inaad hanaaga mutabaadalka waa inuu jiro. Arrinta saddexaad waa maxay? War hadalka lagu wada hadlayo waa inuu ahaado bay kalaamun xulwun, hadal macaanoo taabanaya laabta. Markaad islaanta xaaska la hadlaysid iyo markaad aniga ila hadlaysid isku mid ha ka dhigin. Ila Ilaahay sibaa loola hadlaya, yaa Rab, yaa Ghafuur, yaa Allah ba dhama. Markaad la hadlaysid nebiga sibaa loola hadlayay, oo Ilaahay baa laa tarfacu fawqa sawti nabiy, oo saas waana laga celiyey. Saddex, markaad waalid iyo culmo la hadlaysid sibaad ula hadlaysaa, qof kaa weyn ixtiraamaysid madaxaagaa. Markaad xaaskaaga la hadlaysidna iyo gabadh kale isku mid maaha. Muxuu Ilaahay uga yidhi dumarka? Falaa takhdacna bilqowl. Markaa ragga kale la hadlaysiin hadalkaa dabcinina. Mar ninba nin aan ku qabin waxba isku ahayn markuu gabadha la hadlayo na heblaayo hadduu dhahdo maxaad rabtaa waryaa, waa inaad tirahdo haa sidaas weeye arrintu waryaa, waa inaad tirahdo. Laakiin markii odayga la hadlayso faadu ka dhahdo yaa xabiibi, waa inaad tirahdo ii waran alxamdu lilah hadal fal Fayadmac alladii fii qalbii marad, laakiin kan hadduu ku damaaciyana cajiib. Codku waa inuu ahaado cod taabanaya meelo gaara, waa inaad taabsiisid. Walidaalika ninka qoray ragguna waxay ka yimaadeen xidig hebel, gabdhuhuna xidig hebel bay ka yimaadeen. Wuxuu yidhi marka aad xaas gabadh la hadlaysid waa inaad baratid luqadda dumarka lagula hadlo. Dumarku luqad bay leeyihiin, ragguna luqad bay leeyihin, waa inaad dumarku bartaan. Annaka luqaddu waa inoo waaxido. Luqadda aad ragga kula hadlaysid baad ku haysaa. Nin baa saaxiibkay ahaan jiray baa gabadh buu qabayo, uu la baani jiray gabadh uu qabo. Nayaa halka soo fadhiiso, lacag baan kuu dhibay xalay soo mahayn, haa, hagee dhigtay? Halkaa baan dhigay. See tiri? Saa baa idhi. Markii dambe tiri wadoo idalisay yaa xoolaha iska hoo aduu saa dooni kale daal baan ka xahay, waan dhex gallo, waan dhex fadhiisannay. Markaasaan ku yidhi sheekh, gabdhaha lalama baanee, hee gabdhaha waa loo dharbiyaa, lama xisaabiyo, waaxid zaa'id waaxid tirin waa daalaysaa. Oo de see la idhahdaa buuri markaa u dhiibaysid waxaan walaal xabiibati xabiibati waxaan adaa iskale aqalka ku dhaq, aqalka ku dhaqdhe, adaa iskale aqalka ku dhaq, xabiibati qalbi adoo leh saa ula hadal. Luqad bay leeyihin, maaha waaxid isniin adigoon baa daali. Nebigu muxuu sal slam khuliqna min dilcin acwaj, feedh qalloocdaa laga abuuray gabadha. Bis psychological ahaan feedhaa qalloocda haddaad tirahdid toosi hadal waad jebinaysaa dee. Rifqan bilqawaariir buu nebigu yidhi. Rifqan dumarka muxuu yidhi? War waa qaruurade eh u naxariista. Rifqan aayar ula hadlaa, ha jebinina sal ly slam. Marka waa in hadalka macaan, haweenkuna waa inay bartaan ragga see loola hadlaa, ragga waa inay bartaan. Arrinta afraad waa maxay oo muhiimka? Waxa weeyaan waa in la helo wax dhahdo luqatu taqdiir. Qofku marka uu wax fiican qabto waa inaad qadarisid. Waxaan aqalkii baa soo gashay qurux badan maanta adoo nina in war aqalku maanta waa wada si kale yaa isnan ka dhigay, waa gacantaadii baa ka muuqatay, gacantaadii fanka artist baa tahay, fanaanad baa tahay dhe. Adiga markuu ninku soo shaqeeyo oo isaga oo jiga uu soo gala aqalka, in daalka kaa muuqda maanta waa inaad tiraa ka saartid dharka oo shamiishi ka saartood, kabihi ka saartidood, yaa sida dumarka masaarida maaragtay lugaha biyo qabow biyo kululo oo maaragtay maxaan ku dhahdaa, waxay dhahdaan liin soo qaadi, liin dhanaan laymuun aad soo qaadidood kaga xaquuqdeed wixii daalka oo iskala garan waayo, meel la taabsaday iyo meel la arkay oo isagoo hurdo un is arkoon, waa cilmi dhan. Marka waxaas waxay keenaysaa labada qof inay isqadariyaan, leanna kana uu soo shaqeeyey, tanna way sii shaqaysay. Waa in la isqadariyo, waa muhiim jiddan. Arrimaha aadka u yaab kale waxaa ka mid ah oo koriya jacaylka alibticaadu can atasallut, in laga dheeraado iskorkaqaadqaadka. Gabadhaada haddaad tirahdid waan istusayaa inaan ka sarreeyo, qawaamada ilaahay ku siiye tus laguma orba, ilaahay baa ku siiyey. Marka ha tus inaad nin tahay, uma baahna xaaskaaga, iyadna uma baahna inay ku tusto inay ka adag tahay. Makriga ilaahay baray, ina kayda kuna cadiimta, ad inay kuu dhigta maaha. Maxaa dhahdaa Soomaalidu? Waxay tidhahdaa ilaah waana necbaysiin na laguma karee, hana na jeclaysiin. Hadday ku jeclaatana sufiliye. Marka hadday kuu dhigto khudad waa waalanaysaa islaantu. Marka adiga meelo kale u dhig, isagaa kusoo qalloocinin. Adigana waxaa la rabaa xoogga ilaahay ku siiye iyadaa kusoo qalloocinin. Tasalludka iyo raganimada iyo iyada looguma talagal, meedaankeygii maaha. Meedaankani waa meedaankii bini'aadanimada, jacaylka, naxariista, qosolka, waa meedaanka weeyaan, waa meedaanu tasaabi. Waan soo wadnaa ta kale. Waxa weeyaan waxaa muhiim ah oo iyadna arrimaha waxbedila waxaa ka mid ah in la sameeyo inuu ninku iyo gabadhuba yeeshaan ghiira muctadila. Jacaylka waxaa beeriya maseerka ilaahay baa nagu abuuray, laakiin waa in ahaato mid macquula. Nin bilaa khiiraa faa'iido male, oo xaaskiisii oo saacadda doonaysa baxayso, saacadda doonaysa soo galayso, oo meesha doonaysa aadayso, hay ka imatay caaw caroos baan lahayn, ha iska soo seexo, hay ka imatay caaw ma kala tale, ha iska soo seexo. Marka dambe taa maaha lama rabo, isna laguma rabo, iyadna inay kugu hinaasi weydo oran weydo war odaygan waa laga qaadanaya. Labadu ilahay baa nagu abuuray, laakiin waxaan rabaa inay qiiradu min ghayri riiba inay noqoto. Nin baa mar oo maaragtay wuxuu ahaa nin miseer badan oo hinaaso badan. Islaantiisaabuu war islaantani millow unbudhadaaba. Wuxuu yidhi waryaahe horta caawa ogow naatani wal caawa ogow buuri. Soomaali baan moogta. Islaantu kana heblaayo, haa waan dhoofay anu caawa hagee tagtay? Magaalo heblaayaan tagay. Haye u socday, baabuurkii buu qaatay. Aqal weyn buu lahaayo, nin lacag buu ahaayo, masaakiin baa gurigiisa hor seexanaysa uu wax siiyo. Markii habeenkiibuu soo laamo gurigii masaakiintii yuu iska dhex seexday, waxbuu eegayaa alaab kale waa masaar buu jiraa.
Ninkii siduu u eegayay unbuu arkay nin aqalkii u dhacaya, tuug. Waxba ma jiraan, xaqiiqa maaha, film waa sawir weeyaan. Uu dhacay kow, ha galay daa buuri, walam wuu isrogay, uu galay buuri, sug gudihii ha gale, iminkuu galay gudihii buuri, albaabkii furay, qarab qarab qarab, aqalkii hurdadii, qolkii hurdada ayuu furay, maqsinkii qolkii, islaantii oo iska hurdo masaakiin keligeed. Maxaa dhacay? Maalin ma tahay bay tiri. Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Ninka kula jooga keen buuri. Waar waxba ma jiraan bay, annaka nawaali waa kii soo gelay buuri, imika sirriisa keeg. Waa marad baa jira, waxaasi kole dad baa waxaa qaba, dad baa dumarka naftii ugu yimid googoradooda eega, wax kastaba eega. Lama rabo waxaas, waa mushkila, waa kiira, waxaa dhahdaa foolxun wey. Marka waxaa rabaa, laakiin kiira waa inay jirto muctadil, waa inaad qof logical ah, islaantaada ilaasho, islaanta odayga ha ilaashato, in lagaa qaadan. Dumar waxaa jira dumarka ragga kala baxa jira, in naga qaadan raggiina xajista, laakiin raggana waxaa la rabaa in waxaasoo dhan waa sax. Kiiradaasi waa muhiim jiddan. Walidaalika nabiga ninkii sal slam ka yidhi, xaaskayga haddaan ku arko iyada oo gabadh nin uu la joogo haddaan ka arko, soo qortuun kama goy yidhi. Maya buu yidhi nebigu, milo walaalkeed ba ahaa, milo qaraabo ahaa, iska horta hubi, ha dagaalamin, horta xaqiiqada gaadh. Markaa qiiradu waa in muctadil noqoto. Waxaa kaloo ka mid a hada jacaylka beeriya taqyiir alajwaa wa taksiir rotiin. Rotiinka nolosha, rotiinka waa la jebiyaa. Guriga dadka guryaheena maaragtay, aqalkaaga, sariirta hurdada, qolka aad seexatid, ayaantii aad guursatay siday u taallay ma u taallaa? Mar baa dhakaa maahan, dhakaa mar loo jeediyaa, mar baa maaragtay waxa dhan baa layskaga tagaayo. Maqsiga qolka hurdada waa layska baxaaba, waxaa layska seexdaa saaloonka, meesha saalada, maca xaybadaada, maca salaantaada iska kaal meesha ka daalle, xaggaa la seexdaa. Maraa la iska qaataa khaymad oo kaynta inta lala dhex tago oo la dhisto iyo halkaa la iska galaa. Si uu nolosha haddaa ka dhigtid waa daalaysaa, malal baa qaasaa, malal. Marka malalka waa la jebiyaa oo rotiinka waa la jebiyaa. Sidaa bay dadkii hore ee wanaagsanaa ay u jebinayeen. Nebiga sal slam nolosha dhan oo socota ayuu joojinayay. Maxaa ugu joojinayay? Miskiidku galay, ictikaaf buu samaynayay. Ictikaafka culummadu markay ku noqdeen waxay dhaheen waa cukuuf cala daat, waa qofkii oo isku wada laamaya, noloshiisii oo dhan buu xisaabinayaa, rootiinkii buu jebinayaa. 10-kaa cishe Ramadaanka markuu miskiid ka soo baxo, qof cusub buuba yahay. Reerkii buu cusub yahay, dacwaddii buu cusub yahay, noloshii buu cusub yahay, dhaqankii buu cusub yahay, dhaqaalii buu cusub yahay. Qof cusubuu xoog badan yaa noloshii galaya. 10 sanuu wuxuu sameeyey waxa dhacdo muraajaco, iimaankiisi baa kacay, qur'aan buu akhrinayay, dikrigiisi baa kacay, naftiisaa dhisatay. Walidaalika Ibnu Taymiya raximahullah wuxuu odhan jiray, dikriga quwadda aan ka helo wax aan ka helo ma jiro, rootiinka jebisa. Xataa bacdu ahlicilmi waxay idhahdeen qofka doonaya sariirtu inay u macaanaato dikriga ha badiyo. Wax ciyaar ma waxaas. Ninka raba inuu dikriga, wallaahi buu ihi, inii ra'aytu fii laa xawla walaa quwata ila billah maa laa araa fii gayriha buuri Ibnu Taymiya. Laa xawla wala kelmadda wax aan qeyrkeed ka arag baan ka helay buuri, xoog bay siisaa buuri markaan akhriyo. Marka waxaas oo dhan rootiinkaad ku jebinaysaa, rootiinka waa in la jebiyo weyn. Waxaa kaloo ka mid a sifaadka jacaylka koriya, waxaa ka mid ah altaqaaful watasaamux amba ataqaabi, carabta qaran isdoqonaysi. Wax wal ood xaaskaaga ka aragtid lama saxo, islaantuna wax kasta ninka lama saxo. Haddaad markaa soo gasho guriga, inaa lillahi, imse goor baan kuu sheegay tirada waxaan meesha ka qaad saaka ma oran beedaa ilaa wax dhaadhaanadaan la hadlaya, qof baahin baan la hadlayaa. Kow way tirsan. Labo, waxaan u bixiyey waxa dhahdo malafaadka urura, waa dooseeyo, waa malafaad fiil ba galaysaa, ururaysaa. Malafaadka maxay noqonaya marka dambaysaa? Malafaad maftuuxa, way furnaanaysaa. Ayaantay cadhooto soo fadhiisto ma korne dhegeyso, habeenkaas guursan waxay iga tiri, waxaa bishii labaad waxaa iga tiri, bishii saddexaad waxaa iga tiri, bishii afraad curadka maalintaan dhalay waxaa baa tiri, ayaantii dhakhtarka waxaa baa iga tiri. Maad xisaabin kartay malafkii intaa buu noqon. Bini aadam ma tiri, qof kastoo dhex gala ma xisaabin karayo. Marka maxaa la rabaa? Waxaa la rabaa inaad wax badan iska ilowdid. Taqaaful doqonnimo maaha, lianna waxa dabarka duminaya waa la iska dhaafaa, waxba lagama soo qaado, waxba lagama soo qaado. Marka taasina waa muhiim. Waxaa kaloo ka mid a tacalam fanna tashaajur. Marka la isdirirayo, ilaan maxaa dhahdaa adduunka waxaa isku dhowdaanaya carabka soo maaha, ilkaha waa inay isdiidaan. Laba qof oo guri ku nool way isdiidayaan, laakiin maxaa la bartaa? Sidee la isku diidaa? Fannu tashaajur.
Nebiga sal slam gabadh xaaskiisiya ayaa cunto macaan u soo karisay, isagoo Caasho la fadhiya u keentay cuntadii, cunto macaan bay u keentay. Nebigu cuntadii buu cunay sal slam, uu dhadhamiyey, cunay. Caasha markaa waa ayaanteediioo aqalkeegiina cuntaa la keenay, miseer bay kax tahay inaaso. Markaa buu rasuulka yidhi, hoob dhadhami Caashay, cun. Intay qaaday weelkii iyay tii keentay madaxa ka dhifatay. Anaad weli aqalkayga cunto ku keenaysaa bay tiri. Nebigu suu xallin problemkii xaaskiisii oo xaaskiisii ay aad uga gardaran tahay. Nebigu sal slam oday Soomaaliya hadduu yahay budun buu qaadi lahaa oo damtu ka saaran buu baxi lahaa. Ma gabadhii unbuu dhiibo, wuxuu ka weelkii unbuu dhiibo, hoo mudho adna ku celi buu. Way qabato iyadoo ku dhifato, uu qoslo iska socday nabiga calayhi salaatu salaam. Khalaas, anha alqisa. Muxuu bartay fanu tashaajur. Marka la isdiriro, la isku cadhoodo, saabaa Abu Dardaa ninka la oranayay radiyallahu anhu, saxaabiga, waa xaas buu yeeshay. Wuxuu ka yidhi gaalinayaa, waxbaan kuu sheegayaa, laba qof oo bini aadan aan nahay maaha, waan isdiidi karnaa soo maaha? Markaad aragtid aniga oo kacsan oo habeenkan ansaxahayn, kiciina iska fadhiiso adugu. Anna haddaan ku arka adoo kacsan, aniguna waan fadhiisanayaa, laakiin haddaan wada kacna dee waa khalaas, intaha. Marka tadarab fanu tashaajur, see la isku diriraa. Laxdad baa jira qofka waxba loo sheeginba, nin cadhaysan oo gubanayo oo fudahaya, muxuu sheegay hadda tirahdo, waryaa war fadhiiso, biniaadan baa ta tirahdo, isna waa aqalkii waa lama rabo. Waxaa la rabaa sidaa u wada noolaataan waa inaad barti fakar loo dalado, inaad qaboojisid, iska dhaaftid, waxba ka soo qaadi weydid, wuxuu doonaa ku hadlo. Nin naa gabadh baa tahay maaha. Marka dambe isagoo war maxaa ku shiday tirahdid, waa yara cadhislaa buu ku waxbaa yara haystay, way dhammaatay wixiiba. Marka waa in fakaana la barto. Waxaa ka mid ah التجمل والتزين والتعطر. Had iyo jeer ninku inuu qurux badnaado, iscafiyo, iscarfiyo, isudgooneeyo, uu lebisto, iyaduna inay saa yeesho, labaduba. Annaga waxaan u naqaanaa inay habluhun isqurxiyaan, adiguna nin baa.